Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Roodo Miisaan, waxaan deganahay magaalada Houston ee cariga Mareykanka. Waxaan halkani uga soo dirayaa bogaadin iyo taageero Somali Women Global Network ama Isbahaysiga Haweenka Soomaaliyeed ee Adduunka, anigoo ku taageeraya tix yar oo aan kasoo tiriyey kufsiga iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida xaqdarrada ee hiil aanay u helin. Tixduna waxay ku bilaabatay sida tan: Dumarka iyo caruurtan dood yar odhanayaayo fariimahan u dirayaa. Duni waxaynu joognaa daahir tahay xumaantii, wanaaggii la dacal maray, xishoodkiina dayriyo intoo dabina loo dhigay xabaal lagu daboolo la ilaaway, la ilaaway dabadeed. Da'yartii haweenayd dibindaabyo adagba kufsi loogu darayo, wiilashaa ka sii daran oo doqon habaarani dulli ula badheedha. Hooyadii dulowdee, hooyadii dulowdee ilmaheed la dooxaa ciil lagu dilaayo, ciil lagu dilaayo, wax u dooda helinoo, wax u dooda helinoo, gabadheedii dahabkii intoo lagu durduriyo dawga lagala leexdo, dacar loo waraabsho, iyadoon darmaan noqon dulli dulli loo xambaarsha. Dadka aan ka dhalaniyo dalka aanu dhalanaa dastuurkiina nagu gabay, diintiyo ku dhaqankana, diintiyo ku dhaqankana oday duubu xidhan baa intuu dudada soo galo daawaanu leenahay iyo xeerkii duugii ku duudsiya, ku duudsiya xaqeenii. Anna doodan maanta ah waxaan uga dan leeyahay dad intii damiirlay, dad intii damiirlay ka damqada xumaantani, gaar ahaana dumarow, gaar ahaana dumarow, dugtoonaada abidkiin, u damqada dhashiino, ka ilaasha daranyada horarkiyo dugaagaas dabarjaray caruurtii. Isku duubni, isku duubni doorbida, isku duubni doorbida dumarow, isdugsada haweenow, isku hiisha daa'iman, isdugsada haweenow, isku hiisha daa'iman. Waa hiil haween maansadan